Xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ayaa waxa warmurtiyeedu ka soo saaray kulan ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay hoggaanka sare ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale Ambasador James Swan, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Somaliland, gaar ahaan caasimadeeda Hargeysa. Waxaana xisbiga mucaaridka UCID ay sheegeen in ujeedka guud ee u yimi Ambasador James Swan, ergeyga gaarka ee xogayaha guud Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ay ahayd walaac xooggan oo la soo dirsay waddamada beesha caalamka ee dhanka arrimaha siyaasadda Somaliland, taasi ay waddamada beesha caalamku sheegeen inay walaac xooggan ka qabaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, isla marhaantana ujeedka ergeygani uu ahaa. Waxaana ay xisbiga mucaaridka UCID ay sheegeen in kadib kulankii ay yeesheen hogaamiyeyaasha sare xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale ergeygu ay isku waafaqeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, lagu baraarujiyey laguna booriyey sidii u dhisi lahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, isla mar ahaantaana waddamada beesha caalamka ee ka biyadiisan siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland dib loogu soo celin lahaa halkii hore ay taagnayd. Profesor Abyan, musharaxa jaga mucaaridka ah ee UCID, war murtiyeedkaasi oo xisbiga UCID soo saaray ka hor akhriyay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay sida tan.
Sare xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe waxay 9-kii bishan koowaad 2020 kulan muhiima magaalada Hargeysa kula qaateen wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mudane Danjire James Swan. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee qorshaysan sanadka 2020, deyn cafinta, debt relief, iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Hoggaanka sare xisbiga UCID waxa uu caddeeyey wafdiga in xisbi ahaan ay ka go'an tahay in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay ku qabsoomaan sanadka 2020-ka. Sidoo kalena Danjire James Swan waxa uu sheegay in guud ahaan beesha caalamku ay walaac badan ka qabto dib u dhacyada soo noqnoqday ee doorashooyinka Somaliland, dulqaadka ay Somaliland u hayeenna uu kasii dhammaanayo. Dhinaca kale, hoggaanka sare ee xisbiga UCID waxa uu wafdiga uu hogaaminayo Ambasador James Swan uu la wadaagay mowqifka xisbiga UCID ee ku aadan deyn cafinta, iyagoo u caddeeyey inaanay Somaliland wax dhiba u arkayn inay ka mid noqoto qorshaha deyn cafinta haddii aanay wax u dhimayn qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay labada dhinac ka wada hadleen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo hoggaanka sare ee xisbiga UCID uu hoosta ka xariiqay inay Somaliland dhankeeda diyaar u tahay wadahadallada, balse ay muhiim tahay in la fuliyo dhammaan heshiisyadii hore loo wada gaadhay, lana joojiyo dagaalka qaawan ee xukuumadda Muqdisho ay ku hayso.
Ambasador James Swan, ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu soo caga dhigtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoona uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ergeyga iyo sidoo kale wafdi ballaadhan uu hogaaminayay. Kulankaasi oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa markii uu soo idlaaday war murtiyeed ka soo baxay iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantoodba sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Ambasador James Swan, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ay ka wada hadleen arrimaha mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda oo ay ku dheehantahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana sidoo kale warkaasi war qoraalkaasi lagu sheegay, wasiirkana uu caddeeyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ergeyga u guntay ahmiyadda guud ee siyaasadda arrimaha dibadda ay ka leedahay Somaliland, isla mar ahaantaana waqti xadirkan ay marayso meel fiican. Isku soo wada duubo, intaasi kadib Ambasador James Swan markii uu kulanka la yeeshay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka waxa uu walaac xoogan ka muujiyey, isla marhaantana uu beeniyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inay wanaagsan tahay. Samaal Cabdi Axmed Karile, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.